Alxamdu lilah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Cibaad Allah, ittaqu llah. Walaalayaal, waxaan ku jirnay khudbooyinkii ciwaankeedu ahaa cibaadadu caado ma aha, salaadana waxbaa la socda. Salaada la tukanayo oo hadda aada maarata loo tukado bixamdi illaahi tacaala, salaadaas inay noqoto salaad maaragtay miraheedii leh, inay noqoto salaad nolosheenna saameynaysa, iyo guud ahaan in cibaadooyinku ay noqdaan cibaadooyin na saameynaya oo nolosheenna hagaajinhaya si adduunka loogu liibaano, aakhira loogu baxsado. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku maaragtay waxaan ku sheegayaa insaanku inuu yahay makhluuq cajiiba oo tilmaamo aan fiicnayn buu leeyahay. Tilmaamahaas insaanka halis bay ku yihiin noloshiisa adduunka iyo aakhiradiisa. Ina alinsaana khuliqa haluuca. Insaanka waxaa lagu abuuray inuu yahay mid haluuca. Haluucu muxuu yahay? Aayaddaa fasiraysa: idaa masahu sharu jazuuca. Haddii uu dhib ku dhaco, dhibkaas u adkaysan mahayo, isla markiiba jazac iyo cabsi iyo walwal baa galahaya. Isla markiiba ee dhibka ku dhacay si uga bixi lahaa, walow meel kastay noqoto, ha noqoto xalaal, ha noqoto xaaraan, ha noqoto isdhiibid, ha noqoto wax kasta buu samaynayaa. Wa idaa masahu alkhayru manuucan, hadduu khayr helana bakhiil buu noqonayaa. Marka insaanka aan khayrka aan maaragtay yani u adkaysan karin oo munaasabadiisa aan garanaynin, aan ku shukrinaynin, dhibaatadana aan maaragta u sabraynin, tilmaamta noocaasi tilmaam nolosha anfacaysa maaha, aakhira anfacaysa maaha. Marka insaanku waa sidaas tilmaamtaasuu leeyahay. La odhan karo insaan calooshila cayaar, la odhan karo calooshila cayaar. Hadduu waxelana waa qooqahay, isla markiiba waa qooqahaya, qooqiisaa sahlan. Hadduu dhib ku dhacana inuu isdhiibo oo maaragtay balaayo ka dhacda ayaa sahlan. Ila almusalliin, kuwa tukada ma ahane, kuwa ahlu salaada ah ayaa tilmaamtan xun ka fikanhaya. Taasoo macnaheedu tahay salaadu qofka way nadiifinaysaa, qofka qof raga bay ka dhigaysaa, qof musiibada u adkaystay ka dhigaysaa, qof nicmada ku shukriya ayay ka dhigaysaa, qof isku miisaaman ayuu noqonayaa. Haddii dhib ku dhaco iyo hadduu wanaag helaba, mucaamalo dhexdhexaad ah oo isku miisaaman ayuu insaanka tukada oo salaadiisu ay tahay midii la rabay ayaa laga helayaa. Marka meeshan 8 sifo ayaa lagu sheegay suuratulmacaarij. 8daas sifo musalliinta iska leh, musalliinta salaadooda la aqbalay oo salaadooda saamayntii loo baahnaa ay leedahay oo salaadooda adduun aakhira anfacayso, 8 sifaa la sheegay. 8daas labo salaadaa iska leh: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, kuwa salaadooda daa'ima. Waxaana u dambeeya waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, kuwa salaadooda xifdiya. Labadaa salaadaa iska leh. Saasay ahayd suuratulmu'minuunna laba sifo salaadaa iska lahayd oo khushuuca iyo xifdiga ahaa. Intaa u dhaxaysa marka waxaa weeyaan in qofku wax sadaqaysto, sadaqa la baxo, qofku inuu qiyaamaha iyo aakhiro iyo alla ka baqa uu qalbigiisa ku weyn yahay, qofku inuu dhowrsanaan leeyahay xagga waxa dumarka la xiriira, inuu dhowrsanaan ku isticmaalo oo wixii loo xalaaleeyo ku ekaado oo xalaasha iska ilaaliyo, qofku inuu ammaanaadka iyo ballamada ilaaliyo. Waxaa la yaab leh labadan tilmaamood oo ah qofku inuu dhowrsan yahay dhanka cilaaqaadka dumarka, qofku inuu dhowrsan yahay dhanka mucaamalaadka iyo ammaanada iyo ballamada. Labadaas sifo ayagoo sidooda ah ayaa lagu sheegay suuratulmu'minuun. Haddaana ayagoo sidoodaa la sheegahayaa. Qur-aanka kuma badna in aayad ayadoo sidooda soo noqoto, kuma badna, ilaa aayado dhowra maahane. Kuwan baa ka mid ah dhowr aayadood oo tilmaamtan ka hadlahaya, ayagoo sidooda ah aan waxba laga bedelin ayaa lagu sheegay suuratulmu'minuun. Halkaana waa lagu sheegay waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Sidaas waa ku soo maray suuratu Qad Aflax. Halka waa lagu soo ceshay, taasoo macnaheedu tahay sifadan inay ahmiyo gaara leedahay.
Maxaa yeelay midna waxaa weeye dhowrsanaanta xagga dumarka waxa la xiriira oo xalaashooda loo baahan yahay in lagu ekaado oo xaaraanta la iska ilaaliyo oo la dhowrsanaado. Maanta waa dareemaysaan meesha adduunku marahayo markii dhankaas la yidhaaho oo meel xun baa lasii marahaya. Midda kale waxaa weeye qof inuu dhowrsanaado xagga ammaanaadka gudashadooda, xagga ballanka ilaalintiisa. Aayadda waxaa ku tilmaama anugu inay tahay aayadda xalka u ah mushkilooyinkeenna dhammaanteed. Waa hal aayad weeye, waa jumla carabiya weeye oo mutakaamila. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, kuwa ammaanaadkooda iyo ballankooda ilaalinaya. Haddii intaas keliya la sameeyo, qur-aanka o dhan meel iska dhig, aayaddaas keliya ayaa mushkiladda Soomaaliyeed xal u ah. Mushkiladeennu ammaanadu aan la gudanayn weeye. Ammaanadaas ha noqoto labada isqabta ka soo bilow, iyo qoyska iyo qabiilka iyo maarata sharikadaha iyo ganacsiga, ilaa siyaasadda gaar, jagooyinka gaar, dhammaantood waxaan haysta waxaa weeye waa ammaanooyinkii oo lagu cayaarayo ayaana baabi'inaya. Ballankii iyo aan la fulinaynin, wixii la isku ogaa aan laga soconaynin ayaa nafta noo keentay. Ama qoys ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama qaran ha noqoto, ama ha noqoto maamul goboleed, wax kasta waxaa wixii la isku ogaa lagu dhaqmi maayo. Ayadoo marka ammaanaadka la guto, ayadoo ballamada la ilaaliyo, xalka mushkiladeennu waaba tanaaba, waa wax sahlan oo yasiir ah weeyaan. Laakiin waxaa la yidhi doqonay libti kuu dhow baa la yidhi kaana dheer. Libtu waa dhowdahay, waa aayaddan keli ah in lagu camal falo weeye, laakiin waa kaa dheerta. Maxaa yeelay naftaadu kaa yeeli mayso inaa ammaanada gudatid, naftaadu kaa yeeli mayso in dadka waxooda aad siisid, taasaa kuu diidan weeye. Laakiin way fududahay, hal aayad oo jumla carabi ah ayaa xalkeenna ku jiraa ayaa la odhan karaa dhibaatooyinku dhammaantood. Waxaa kaloo maaragtay ka mid a sifooyinkaas, waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun, kuwa musalliinta ah oo salaadooda la aqbalay waxaa lagu gartaa waa kuwa ballamada u taagan, waa kuwa martiqaadka, waa kuwa maaragtay maragta u taagan, oo inay maaragtay maragta si fiican ugu soo baxaan, oo ay qof kasta wuxuu yahay ku sheegaan, oo waxa aan xaqa ahoo la sheegayo loo baahan yahay ayay u istaagayaan. Shahaadada markhaatiga waa u taagan yihiin. Maanta waxaana haysta Soomaaliya in waxa jira ay sheegaan baa laga la'yahay, inay runta sheegaan baa laga la'yahay. Qofka xun baa la ammaanayaa, maxaa yeele wayla jiraa. Qofka fiican baa la caayayaa, maxaa yeele waa necab ah. Dhammaanteen beentii baa lagu fiday. Marka in markhaatiga asagoo sidiisa ah mushkilooyinkeenna na soo maray, taariikhda na soo martay, intaasaan dowlad ahayn, waxbaa naga hallaabay, waxbaa noo hagaagay, dad fiican baa na soo maray, dad xun baa na soo maray, see wax ahaayeen, qof u diyaara inuu ka run sheega maanta waa yaryahay. Hadda marka haddii wixii la yahay wixii aan laga run sheegaynin, sidee wax loo saxayaa? Marka saxda iyo khaladka oo la kala caddeeyo, oo markhaati kaca aan laga neefin, oo ummadda runta loo sheego, oo ummadda laga dhex helo kuwa run sheegahaya oo beenta la dagaalamahaya, oo qofka fiican waa fiican tahay leh, oo qofka khaldan waa khaldan tahay leh, oo Ilaahay darti u hadlahaya, waa in bulshada laga helaa. Markaasaa bulshadu toosaysaa, markaasaa la kala baxahayaa, markaasaa qofkii xumaa cabsanaya, maxaa yeele waa la garan doonaa. Markaasaa kii fiicnaa dhiiranaya, maxaa yeelay waa la garab istaagayaa. Laakiin inta ninka fiican waxaa laga sheegahayo, inta ninka xun dad kaalmay uu helayo, bulshadu ma istaagayso mana toosayso. Marka in sifada la helo oo markhaati kaca iyo runta iyo beenta la kala saaro, oo bulshada la kala saaro, oo dadka siyaasiyiinta la kala saaro, oo qof kasta ummadda u soo istaago wuxuu yahay la sheego, oo qofka hadlaya ama ha noqdo shiikh, ama ha noqdo oday dhaqameed, ama ha noqdo siyaasi, uu runta uu sheego, ama ha noqdo qabiil runta la sheego. Middaa haddii la waayo, waxa weeyaan salaadeennu salaadii la rabay oo la aqbalaya ma aha, salaadii nolosheenna bedeli lahayd ma aha, salaadiina anfici lahayd adduun iyo aakhiro ma aha. Marka waxa weeyaan waa noo dhowdahay inaan istoosino, aayaddaasoo lagu camal falo, ammaanaadkoo la guto, ballankoo la ilaaliyo, markhaati kacoo loo istaago, runta oo la sheego, baatilka iyo dadka xun oo la tilmaamo ayaa lagu badbaadahayaa. Waana sifaadka muslimiinta.
Waa sifaadka mu'miniinta. Aayadahan aayada madani ah maaha, waa aayada maki ah wey. Markii Maka la joogay oo muslimiintu yaraayeen ayaa tilmaamaha fiican baa la barahayaa. Sida tawxiidka loo barahayey, sida caqiidada loo barahayey, ayaa waxaa la barahayaa runta sheega, waxaa la barayaa markhaati kaca si fiican iska ilaaliya, waxaa la barayaa ammaanada ilaaliya, waxaa la barayaa ballanka ilaaliya. Markay joogaan waa dhowr qof, waa yar yihiin, weli maxama hayaan, laakiin haddii Ilaahay jaanis uu siiyo inay saas yeelaan baa la rabaayo. Akhlaaqdaas waa loo baahan yahay inay ka soo baxaan. Intaa markii la helo waxaa la yidhi ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Kuwaas tilmaamaha laga helo oo adduunkana ku liibaanahaya oo adduunka maxaanku rahaa maaragtay ku baraarahay, waxaa u dheer fii jannaatin mukramuun, jannooyin bay ku jiraan oo la gelinayaa. Weliba saas keliya maahane, jannada dhexdeeda ayaa lagu sii karaamaynayaa. Jannada inta la geliyo kor looga xiri maayo, laga tegi maayo. Waa janno ay ku karaamaysan yihiin oo in la rabo oo la ixtiraamahayo oo la soo dhoweynayo ayaa loo muujinayaa ayagoo jannaysan. Marka tilmaamahaas iskugu jira xaqullah iyo xaqunaas ayaa lagu helayaa jannada. Waana tilmaamo dhammaantood salaada ayay ka farcamayaan. Dadka tukanaya tilmaamahooda ayaa naloo sheegay. Allahna garansiiyo subxaanahu wa tacaala oo nagu anfaco, taasoo muujinaysa in cibaadooyinku aysan caale iska ahayn. Salaada aan tukanaynana inay wax la socdaan ayay noo tilmaamaysaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyu mawlaaha. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.